Inaynu maanta xusno maalinta autismka. Baahiyaha gaarka way badan yihiin. Jaamac Muse Jaamac baa inoo sheegi doonaa af Soomaaliga waxa autism lagu yidhaahdo, laakiin autismku waa mid ka mida baahiyaha gaarka ee carruuruhu ay la nool yihiin. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa tiimkan soo abaabulay. Waa wax loo baahan yahay. Xuska maalinta autismka waxaa la bilaabay 2007, ilaa maanta 2025 ayn ku jirno. Adduunku muddo 18 sannadood ah ayuu xusayey. 18-kaa sannadood United Nationka lahaa fikirkan oo abaabulay. Haddii aan kusoo noqdo autismka, dadkeennu waxay u yaqaanaan inuu ku dhaco dadka dibadaha ku nool ama dadka qurba joogga ah ama dadka meelaha fogfog degan. Sidaa maaha. Xanuunkani wuxuu ku dhici karaa cid kasta oo uu saameeyo, Ilaahay ku sababo. Ka dhakhtar ahaan, haddii aan xaggii caafimaadka eegno, waxay idhahdaan qolada caafimaadku ma jirto sabab ama causative agent la yaqaano oo sababi karta oo keeni karta xanuunkan autismka. Laba sababood unbay culimada caafimaadku yidhahdaan buu ka yimaadaa. Mid waa xagga environmentka ama deegaanka, midna waa xagga geneka ama geneticga waxa loo yaqaano. Geneticga marka laga hadlayo, waxaa jira xanuuno inta badan la xidhiidha. Waxaa jira waxa la yidhaahdo hidasidayaal. Marka halkaas nusqaan ku timaada hidasidayaasha ama chromosomeska waxa loo yaqaano, gaar ahaan xanuunada Down syndrome-ka ama Fragile X syndrome wax la yidhaahdo ayaa ugu saameyn badan. Xagga environmentka waxaa la yidhaahdaa deegaanka waxaa ugu saameyn badan oo innagana laga yaabaa, inkastoo inaan baadhin, inuu inaga soo gaadho xagga dietka iyo cuntada aan dheeliga tirnayn iyo sumaha. Sida tusaale ahaan dhir baynu cunaa Soomaali ahaan, dhirtaa in badan baa suma ku jiraan, baadhitaan lama sameeyo. Waxaa laga yaabaa hooyada uur kale inay cunto dhirtaa sunta leh ama cunto aan dheeli tirnayn, taasina ay keento inuu saameyn ku yeesho markuu ilmuhu uurka ku jiro. Waktiga ugu badan ee carruurta ay qaadaa xanuunka waxaa la yidhaahdaa waa waktiga la yidhahda second trimesterka, bisha lixaad ee hooyadu uurka leedahay ilaa bisha toddobaad. Waa bisha samaysanka ilmuhu uu ugu badan yahay. Markaynu ka tagno sababaha iyo waxa keena xanuunkan, maadaama aan jirin sabab keento la yaqaana, waxaa laysku dayaa mar walba, daaweyn rasmiya ma laha, in la sameeyo prevention iyo wacyigelino caalami ah, kuwaasoo sahlaya in dadku si dhib yar u qaataan fariimaha la soo gaadhsiiyo, taasina ay sababto inay waxtar u noqoto wacyigelintaasi dadkii waayeel hooyooyinka ahaa ama bulshadii meeshaa ku noolayd. Calaamadaha inta badan lagu garto ilmuhu kama duwanaa carruurta kale. Xumad ma laha, shuban ma laha u gaara. Saddex calaamadood unbaa lagu arkaa bay yidhaahdaan. Waxa weeyaan dabeecadda ilmuhu isbedesha ama isbeddel xagga dabeecadda ku yimaada ama behavioral change. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu noqdo xagga bulshada ka dhex baxo, ilmo inta badan aan la dhaqmin bulshadii. Waxaa soo raaca iyaduna inay ku adkaadaan luuqadaha iyo mar walba dhilay ku yimaado sidii tababarada iyo ama luuqadda u baran lahaa ama waxbarashada u baran lahaa. Taa macnaheedu ma aha ilmihii wax ma baran karo, macnaheedu maaha wax ma sheegi karo, macnaheedu maaha dadka lama dhaqmi karo, ma dhexgeli karo. Laakiin ilmahaas wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraada ah, dadaalkaasoo la doonayo in bulshadeena kaynu ku wacyigelinna uu noqdo kaa. Marka laga hadlayo xagga managementka ama marka laga maamulka ilmaha, waxaa la yidhaahdaa waxa ugu muhiimsan in la tababaro. Wacyigelinta aynu maanta halkan u fadhinaa, inta ogaalkayga waxa weeyaan inaynu bulshadeena gaadhsiino in ilmahaasi u baahan yahay baahi tababar uu u baahan yahay, oo ay kow ka tahay baridda luuqadda. Sida ilmaha kale kuu fahmayo way adag tahay inuu markaba kuu fahmo. Markaa wuxuu u baahan yahay waqti dheeraada in la siiyo, waqti dheeraada wax lagu fahamsiiyo, waqti dheeraada qaab kuu seexanayo lagu tababaro, waqti dheeraada qaab kuu cuntaynayo lagu tababaro, time in la geliyo.
Marka waa hooyooyinka haysta caruurta la nool xanuunkan ee bulshada Soomaaliga ka mid a. Hooyadii halkan joogtay waa tii lahayd, ilmahaygu hadduu joogi lahaa Hargeysa ama Somaliland, suurtagal umay ahaateen inuu activity-yadaa sameeyo. Haddaan su-aashaa weydiin lahaa, waxay ku jawaabi lahayd, wakti dheeraadaan geliyaa ilmahayga. Hooyooyinka waxaan ka rabnaa, haddii Ilahay idhaahdo, inay wakti dheeraada geliyaan, waktigaasoo ah in ilmaha lagu tababari karo, caafimaadkiisa, aqoontiisa kor loogu qaadayo, dabeecadda si uu bulshada u dhex noqdo ama usoo dhex galo waa in loo dhawaado isaga, isagu maadaamaanu bulshada usoo dhawaanaynin. Taasi waa ta guud. Bulshada Somaliland maxaa laga rabaa haddaba? Ama fariinta maanta aan halkan ka dirayo ka agaasimo guud ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maadaama caafimaad arrinkan uu yahay, fariintaan halkan dirayaa waa maxay? Kow, bulshadu inaanay takoorin ilmo kasta ama qof kasta oo baahi gaara qaba. Horta qofka baahida gaarkaa qabaa waa qof wax qabsan kara, noolaan kara, horumar samayn kara, wax baran kara. Adduunka dadka ugu maskaxda badan le waxaa ka mid ah dad la nool xanuunada gaarka. Waxaa jira nin qaba xanuunkan Down syndrome-ka la yidhaahdo. Computerizedka adduunka ama waxyaabahan technolojiyadda iminka isagaa ugu horeeya bay yidhaahdaan markay barbar dhigayaan. Qofka Down syndrome-ka ee Hargeysa ku nool ama autismka ah waxaa loo yaqaanaa sacsac ama naanaab ama nacas, intaa midna maaha. Bulshada iyadana fariinteeda labaad waxaa weeye inay ka daayaan kelmadaha ay isticmaalayaan oo aanay isticmaalin kelmadaha xunxun ee waxyeelaynaya qofka niyaddiisa iyo qalbigiisa. Haddii ilmaha yar aan waxba fahmayn, wax laga yaabaa hooyada dhashay ee gacanta haysa haddaad tidhahda kani ma kii dhaandhaankaaba, ma naanaabkiiba, in iyada saamaynuu ku keeno, taasina wuxu dhimo koriteedii iyo inay koriso isagiiyo tacab geliso. Marka Somaliland iyadana waxaan kula dardaarmayaa bulshada guud ahaan inay laga ilaaliyo ereyada meelka dhaca ah ee qadafka ah ee aan lagula dhaqmin ehelka iyo carruurta yaryar. Xukuumadda Somaliland ka wasaarad caafimaad ahaan waxaanu diyaaru nahay oo qorshayaasha noogu jirta inaanu la shaqeyno dadka jilicsan ee baahiyaha gaarkaa leh. Maalin dhaweyd madaxweynuhu wuxuu nagala soo qayb galay wiig ka hor siyaasadda caafimaadka qaranka oo aanu dib u eegeynay. Kuma jirto siyaasadda baahiyaha gaarka ah. Midi saameyn bay ku keenaysaa oo haddaan idhahda bulshadii caafimaad gaar aanu siinaynaa, waxaa laga yaabaa inay takoor noqoto. Laakiin siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadku iminka gacanta ku hayso waxay ku dari doontaa oo aan caddaynaya oo xusi doonaa qaabka loola dhaqmayo qof kasta oo baahi gaara qabo Somaliland ku nool. Tusaale ahaan, hadday curyaanka noqoto, in loo sameeyo adeegii halkuu ku gaari lahaa, waddaduu mari lahaa. Daba cisbitaaladiina waad aragteen oo nin waliba dabaqa ugu sarreeyuu degay. Duruuftu waxay keenaysaa inaanu ka baahida gaarka le aanu kori karin halkaas. Marka xagga deegaanka ee ay marayaan, wacyigelinahooda, tababaradooda, intaba insha Allah waan ka shaqayn doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariinteenna maanta waa bulshooy iyo inaan takoorin.